اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeyga ku xiran, muuqaal kale iyo qisas kale oo dhiirigelin ah oo aad iyo aad runtii u qurux badan. Dhammaantiin soo dhawaada ayaan leeyahay. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii aad bilowdo in aad nebigaada calayhi salaatu wasalaam aad ku saliso, culayso fara badan oo aad iyo aad u fara badan ayaa kaa degi doona. Waxaad dareemi doontaa fudayd, waxaad dareemi doontaa farxad. Runtii waxaa kuugu hambalyeynayaa bilowga aad bilowday ku salinta nebigaaga calayhi salaatu wasalaam. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaalaa ayaad u diyaar garoobeysaa, dembi dhaaf ayaad u diyaar garoobeysaa, waxaad u diyaar garoobeysaa inuu Ilaahay muraadkaaga kuu sahlo. Adiga i daawanayo, muxuu yahay muraadkaaga? Maxaad rajaynaysaa? Maxaa kugu taagan? Maxaad isleedahay maalin uun gaar? Maxaa kurba kugu haayo? Hooyo haddii aad tahay oo ay kurbo kugu haayaan caruurtaada inay guulaystaan, inay wax bartaan, inuu Ilaahi subxaana watacaala kuu xifdiyo, ku salli Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma tahay qof xanuunsanayo oo xanuunkaaga daawo u waayey, oo dhakhtar kasta intaad tagtay lagu yiri waxba kuma hayaan, haddana still aad tahay qof buka oo xanuunsanaya? Waxaa kaa maqan, walaalo, waa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ee ku salli Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muraad kasta oo aad leedahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Ilaahay subxaana watacaala markii aad hal mar oo keliya aad nebiga ku salliso, Ilaahay wuxuu kuu naxariisanayaa 10 jeer. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu dembi dhaafayaa 10 jeer. Waxaa laguu qorayaa 10 ajar. Runtii waxaa isleeyahay waxa keliya aad kaa maqan waa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga Meemuun ah ee kula hadlaayo, markii aan Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyey, ayuu Ilaahay culayso fara badan iga dulqaaday. Ayuu Ilaahay wax aan rajeynayay muddo aad iyo aad u fara badneed Ilaahay subxaana watacaala ii hergeliyey. Duco fara badan oo Ilaahay subxaana watacaala alxamdulilah iga aqbalay. Ilaahay subxaana watacaala adna waxaa rajeynayaa intaas in ka badan inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo. Waxaa ku sugaysa farxad, naxariisaad dareemi doontaa, waa kala degi doontaa, culays fara badan ayaa kaa degi doono. Maanta maxaan ii wadaa? Intaasna waa hordhaca iyo inaan igu dhiirigeliyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ha isoo dhihina waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku sali walaali muraadkayga weli ma helin. Ha degdegin. Waa ballan uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaaday, uu yidhi Ilaah ayaa kaaga filnaanayo culayskaaga oo dhan iyo hamigaaga iyo wax kastoo aad ku fakiraysay. Ma fahantay? Ha degdegin. Ballantana waxaa qaaday waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaana ku siinayo? Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku siinayo. Marka adigu ha degdegin. Degdeg waxa weeyaan waa camal shaydaan. Ma fahanteen? Bilaadanka degdeg, wax walba degdeg. Waxaa lahay ducada marka Ilaahay subxaana watacaala aad barido, haddaad degdegto lagama aqbalaayo. Waa inaa Ilaahay subxaana watacaala aad yaqiin u baridaa, aana hubtaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aad ku salliso wuu Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Ilaah ayaa waxaa weydiinaysaa oo aad leedahay: Ilaahayow, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, allaahuma salli calaa Maxamed. Markii aad tiraahdo, Ilaahay ayaa weydiinaysaa inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo. Waa duco. Marka Ilaahay subxaana watacaala umuurtaada waa uu kuu sahlayaa. Adiga badi saliga Nebiga, badi, afkana ku qabso. Runtii qisada koowaad haddii aan guda galo, gabadhan waxa ay dhahday wiil aan qaraabo ahayn ayaa waxay tiri, runtii gabadhani waxa ay kasoo jeedaa dalalkan Liibiya, maxaa kula sheegay, Morocco, Jazaa'ir, adigu Algeria, dalalkan Tunis ayay waxaa kula sheegay, saasay camal lahjadaas oo kale ayay ku hadlaysay. Wadamadaas mid ka mid ah ayuunbay kasoo jeedaa. Waxay dhahday marka dadkaas waxa ay ku hadlaan luqad gooni ah oo Carabaha kale ka duwan. Waxay tiri markaa waxaan waxay tiri aan waxay tiri xiriir naga dhexeeyay jeceel wiil aan waxay tiri qaraabo nahnay ayaa waxay tiri aan isjeclaanay wiilka. Marka waxay tiri wuxuu yiri waa kusoo doonanayaa. Markii aan waxay tiri wada sheekaysana kadib, wiilka waxay dhahday markii uu waxay tiri isoo doonay ayaa waxay tiri faamilkayga ku gacan seeray, waana la ii diiday ayay tiri in aan wiilkan waxay tiri laga aqbalo inuu isoo doonto iyo in laga ogolaado inuu guursado, waa la ii diiday. Dhanka kalena waxay tiri faamilkiisana aniga waa ay i diideen. So marka waxay tiri maadaama qaraabo aan nahay labada faamil, waxay tiri aan isku dhow yahay.
Buuq iyo dagaal ayaa meesha ka dhacay dhahday. Aniga waxay tiri waan yaabay, waa isku buuqay, maxaa lagugu diidayaa? Yaa kaloo maxaa kula sheegay aad guursan lahayd? Ninkan waxaa kula qaraabaa tihiin, maxaa lagugu diidayaa? Maxaa labada faamili istusay? Maxaa ishaga isku diray? Maxaa isku dagaaleen? Adiga waxay tiri labada faamili unbaa isla qaaday tiri, haf iyo balo waa isla dheheen, waa isla qaadan tiri, meel iskala qaadaan anigu ma garanay dhahday. Anigana waxay tiri faamilkiisa ima rabaan, faamilkeygana waxay tiri wiilkan ima rabaan. Aniga marka maxaa igu dhacay tiri? Waxay tiri buuq iyo stress ayaa igu dhacay. Waa waxa dhalinyarta hadda haysta waaye. War Ilaahi subxaana watacaala wuxuu nii qadara ayaa maraysaan. Dikriga haddaa badsataan buuq ma arkaysaan, saliga nebigan ku salisaan stressna ma arkaysaan, albaabna iskuma soo xiraysaan, sariirtana ma koraysaan, mana xanuunsanaysaan. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam badiya dikrigiisa iyo dikriga oo dhan. Almuhim ku saliya aan ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri markaa 2 bilood baa waxay tiri isheegay xanuun igu dhacay tiri, xanuun caadi ah ayaa waxay tiri aniga igu dhacay, stress, islaadal, buuq. Waxay dhahday anigu horta salaadahayga caadiga waa aan tukan jiray tiri, laakiin waxay tiri wax dikri la dhaho maan aqoonin dhahday. Waxay tiri waxaad shir moodaysa khayr ku ah waaye. Mar alla marka sidaa ay dhacday tiri faamiladin waxay tiri isdagaaleen, mid baloog lis wada saaray oo waxay tiri WhatsAppkii meel walba laiska wada baloogay, aniguna halkan aan ku xanuunsaday ayaa waxay tiri Ilaahi subxaana watacaala waxay tiri wuxuu isiiyey tiri in aan fadhiga ka kaco. Ilaah wuxuu ii ogolaaday tiri dikrigiisa ana carabka ku qabsado. Waxay tiri saliga nebiga ha dhihin, istikfaarta ha dhihin, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa akbar laa xawla quwata illaa billah. Weligee iyo allaheeya tiri salaatuleyl aan tukanin ayaa waxay tiri aanu kaco istaagay. Weligee alle tiri quraanaan suuratulbaqara aan aqrin xitaa waxay tiri ma aqaan sida loo aqriyo hingaada xitaa. Waxay tiri suuratulbaqara sida loo aqriyo quraanka, waxay tiri suuratulbaqara loo aqriyo aayadeeda hingaada maba aqaanay tiri. Markiyaa waxay tiri u tabaawushaystay in aan raadiyo, dhegaysatayaa, waxa kula sheegay baratayaa, qof u tagtay inuu u meeriyo. Adiga waxay dhahday waan kackacsaday, waan bartay dhahday inaan suuratulbaqara aqriyo. Habeen walba waxay tiri in aan salaatuleyl ku istaago. Waxaan sidaa u ahaaya tiri muddo. Waxay tiri Ilaahay baryi jiray salaatuleylka, waxay tiri aan u istaagsanahay aan waxay tiri wax aan kala joojinayo iyo dikri aniga waxay tiri maanta ii xisaabsan iyo tiro aan leeyahay tiri intaas waan aqriyey maanta ma jirto. Laakiin waxay dhahda anigu afkuun baa u qabtay. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala mar alla markuu dikriga ku siiyo, Ilaahay subxaana watacaala naxariis ayuu ku siiyey, Ilaahay subxaana watacaala muraadkaaga ayuu kuu saqray. Haddii aad aragto adigoo dikriga carabka lagu saaray, Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa ku siiyey, ood aragto dikriga adigoo ku celcelinaya oo u janjeera dhanka dikriga, ama saliga nebiga ha noqoto calayhi salaatu wasalaam, ama astakfirullah ha noqoto istikfaarta, ama subxaan Allah alxamdu laa ilaha illa akbar laa xawla quwata illaa billah ha noqoto, laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin ha noqoto, adiga qur-aanka xitaa ha noqoto, qur-aanku waa dikriga ugu weyn ha noqoto. Adigu haddii aad is aragto un adigoo Ilaahay xusaaya un, waxaad hubsataa oo aad ogaataa inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadkaaga uu ku siinaayo. Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa kuma ogolaadeen hadduu Ilaahay subxaana watacaala yacni ina ka dambeynin farxad uuna ku siinayn, wax kasta oo u baahan tahay muraadkaaga kuu sahleynin. Because dikriga waxaa lagu helaa culeysyadoo kaa dego iyo wax kastoo ku cusleynayo aad ka nafisto iyo muraadkaaga aad hesho, soo Ilaahay noo ballan qaaday. Marka waxay dhahday waxaa dhacday tiri marka arrin la yaab leh ayaa waxay tiri dhacday. Arrintaas maxaa waaye? Waxaa waaye tiri si aniga ugu jiray tiri dikrigii ugu jiray dhahday, anigu waxay tiri waxba kama warqabo oo Ilaahay aan u baryaayo oo aan leeyahay tiri Ilaahay qalbiyadooda isku soo dhaweey, dadkan waxaa kula sheegay is wada balooga, labadan faamiliya isdagaalsan, annaguna waxay tiri ishagan isku keen diiday, annagana waa israbnaa, dadkan waxaa kule hooyaday faamilkayga yacni faamilkaygana waa ii diidsan yihiin iyo aabbahay reerkayga, kuwaan ninkaaga ani reer ninka dhinaciisana aniga i diidsan yihiin. Adigu waxay tiri labadan faamil Ilaahay isku soo dhaweey qaluubtooda aa Ilaahay ku baryaaya tiri. Maxaa dhacday tiri marka maalin maalmaha kamid ay dhahday salaatuleelkiisa u wato, yacni suuratulbaqara waxay tiri aan ku akacsado, ugu aqriyo, ugu dadaalo barashadeeda, dikrigii aan u wato habeen iyo maalin. Anigu horta waxay tiri alxamdulilah waa kala degay, waa qaboobay, alxamdulilah aan dhaha. Waxaan dhaha hadduu Ilaahay kuu qadar waa isguursanaysa, haddii kale lama cal salaamaan dhahay. Bes waxaa ahayd tiri maalin jimca ah, galabkii jimcaha casarkii kadib meesha aan fariistay tiri saligeyga intaan fidsaday ayaa waxay dhahday aan fariistay nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salinaa. Maalinta jimcahana waa maalintuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis si toosa uu ku dhahay oo waadix ah, badiya saliga nabigeyga, yacni igu saliya, badiya saligeyga uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka jimcaha soo galayso iyo maalinka jimcaha. Adiga almuhiim waxay tiri waa maalin aad iyo aad ugu fiican inaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku saliso. Waxay tiri markaa markii aan saliga fidsaday dhahday oo waxay tiri aan u jihaystay tiri dhanka qablada, oo waxay tiri ishagu diyaar garoobay duco saliga nabiga.
Adiga waxay tiri badiyee tiri saliga nabiga saa u waday, u waday, u waday, u waday. Haddana waxaan ku daray tiri subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa akbar allahu akbar. Waxay dhahda adigu ilaa allahu akbar maqribka laga dhahaya tiri go'aanay gaartay, bartaasay fadhisay. Maalinta jimcahan ducada waa la aqbalaa. Adiga almuhim waxay dhahday saan u waday, u waday, u waday, allahu akbar markii lagu dhahaa markii meesha ka kacay, maqribkiyaa la gaaray, cishaayigiyaa la gaaray. Gabar walaashiyaa waxay tiri ii imaatay. Subxaanaka yaa cadiim. Waxay igu tiri, nayaahe, war aan ku siiyo, maxaa ii wadaa? Naa ii bishaarinaa, kheyr sheeg. Waxay tiri abshiree dhahda nayaahe. Waxay tiri ninkiyaaba waxay tiri kuu soo diray message, kuu soo diray yacni kugu raaligelinaayo waxyaalo badan. Waxay tiri message ku qorinaa. Bal eeg, halkaa waxaa ka cad gabadhan inay iyadu moobilkeeda ninkan xiriirka waxay tiri waa u jaray tiri, lama xiriiri jirin tiri intaasoo 3 bilood, 2 bilood ku dhowaad, adigu meelaha 3 bilood ku dhowaad lamaan xalli jirin, lamaan xiriiri jirin. Waxaa halkaa ka cad inuu walaasheed uu ka soo wacay, maadaama dadkan ay yihiin dad qaraabo ah. Ee wax kalena amaad ogtahay, maxaa qaldan? Naa ii sheeg, waxa kale waa maxay? Naa maxaa dhacay? Waxay ku tiri ayaamahanba wadahadal shuxshuux ah oo hoos ah ayaa socday oo adiga lagaa qarinayo ood ogeyn. Naa maxaa socday? Waxaa socday ayay tiri inay labadii faamil heshiiyeen ee baloogana ay iska qaadeen oo arrinkaaga laga wada hadlaayo. Hadeertaana waa kan messajka kuu soo qoraayo ee la hadal hooyo, la hadal. Waxay tiri waa la hadlay, wuxuu yiri labadii faamil way wada heshiiyeen. Aniga waxay tiri waa ducadii Ilaahay iga aqbalay. Maaragtaa, dikriga markii aad badiso waxaa noqonaysaa ducada inuu Ilaahay kaa aqbalo. Qof ducada laga aqbalo oo yaa Allah markuu dhaho Ilaahay ducada ka aqbalo oo codkiisa laga garto, qof caan ka ah samada iyo wax kale malaa'igta codkiisa ay gartaan ayaa noqonaysaa. Dadka dhulkay caanka yihiin, adugu waxaa caadka caan ka noqonaysaa samada iyo malaa'igta ayaa ku baranaysa oo codkaaga waa la garan doonaa markaa yaa Allah tiraahdabo. Ilaahay ducadaada ku aqbalaya. Waxay tiri ducadeedii ahayd Ilaahay dadkan isku soo jeedi oo quluubtooda isku soo dhaweey ayaa waxay tiri Ilaahay ii aqbalay. Meeshiyaa waxay tiri loo diyaar garoobaya tiri farxaddii iyo doonashadii iyo waxay tiri khutuubadii, waxaana ku xigay tiri insha Allah guurkii. Anigana waxay tiri faamilkii ninkan waxay tiri wiilkii aan qaraabada way ogolaaday, waalidkaygana waxay tiri wuu ogolaaday. Waxaa la yidhi waa lasoo dhaweynayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri wuxuu waxaas iiga dulqaaday tiri waa dikriga faraha badnaa, saliga nebiga, istikfaartii iyo waxay tiri salaatuleelki iyo ducadii badneed iyo qur-aankii suuratulbaqrada akhrinayay. Midi waa taas. Qisada kalena gabadha waxay dhahday runtii, waxay dhahday waxaa igu adkeeday dhahday salaadaha waqtigooda dhaafin jiray. Macnaha ay ka wado xilli alle xilligay waqtiga iga soo gaarto unbaa waxay tiri aan salaadaha tukan jiray. Waxay tiri waxaan ahaa dadka salaadaha waxay tiri waqtigooda dhaafiyo. Tusaale waxay tiri waxaa la gaaraya tiri duhur, duhurka waxaa la waqti dheer haysataa ilaa casirka laga gaaro, ilaa casirka laga adimiro duhurka tukanaa. Casarkii ilaa waxaa tiri maqribkii afka lagu soo hayaan tukanayaa tiri. Markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam saligiisa aan badiyay tiri oo qisas fara badan aan dhageystay tiri oo dhiirigelin ah, waxaa go'aan ku gaaray tiri in nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku saliyo oo aan bilaabo. Waxaa murugta gabadhaas murugta ku taagan waxay ahayd salaadahan waqtigooda ay dhaafinayso. Ilaahay wuxuu ii fududeeyey tiri salaad walba waqtigeeda inaan ku tukado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay dhahday yacni dadka waxaa ahaatay telefoonada telefoonka ku waalan oo 24 sac telefoonka daawanaya un. Waxaa is arkay tiri muddo kadib taleefonka daawashadiisa waxay tiri iga yaraatay oo waxay dhahday intaan meel iska dhigo bedelkii aan taleefonka maanta dhan hayn lahaa aan tusbaxa aan haysto oo waxtaa guriga waxay tiri laga yacni qof guriga laga yaqaan aan noqday oo haddaa waxay tiri tusbaxayga meel iiga dhumanaalo, tusbaxayga yaa arkay ka yare fargalka faraantiga gacanta la gashto elektarooniga yaa arkay, yaa arkaan dhahayaa tiri. Yacni waxay tiri xitaa haddaa cuntada cunaaya tiri nabiga caleyhi salaatu salaam ku salinaya, jaamacadda markaa aadaa nabigaa ku salinaya, jidka markaa maraa nabigaa ku salinaya, haddii wax la ii diro haddaa hawsha guriga haya nabiga caleyhi salaatu salaam ku salinaya. Waxaan sugayay tiri isheegay fiiso, fiisahaas oo ahaatay dalka Sacuudiga inuu iisoo baxo. Fiisiya waxay tiri muddo iga maqnaa, laakiin markaa waxay tiri nabiga caleyhi salaatu salaam aad ugu saliyey, waa ballanqaadkii nabiga caleyhi salaatu salaam. Ilaahay waxay tiri fiisihii iyo murugtii igu taagneed fiisihii waa iisoo baxday tiri. Ilaahay waxay tiri wuxuu ii fududey tiri fiisihii inay iisoo baxdo, muraadkayga Ilaahay ii saqiray. Yacni waxay dhahday waana baxayaa tiri, waxaan u socdaa tiri dalka Sacuudiga. Si yacni cajiib ah ayaa wax walba waxay tiri Ilaahay iigu fududeeyey dhahday. Qof walba oo aan arkana sida aniga haddan iigu sheegayo oo YouTube-kayga aan iiga sheegayo, muuqaalada aan iisoo gudbinayo, maalin walba iigu dhiirigelinayo, iyadana waxay tiri qof walbo aan arko waxaa lee tiri nabiga caleyhi salaatu salaam ku salli. Show nabiga caleyhi salaatu salaam unbaa qof walba ka maqan. Allah muxuu waqti badan naga tegay, Allah muxuu waqti badan naga tegay aan nabiga caleyhi salaatu salaam aan ku salin jirin. Istarays iyo isla hadal maxaa meela la fariistay.
Ilaahi subxaana watacaala, alxamdulilah inuu Ilaahi subxaana watacaala na waafajiyey. Ugu dambeyn, adiga idaawana, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad meel fog gaarsiiso. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso. Dad fara badan ayaa u baahan oo dhabanka waxaa kula sheegay meel, yacni gacanta iyo dhabanka isku hayo oo meel fadhiyo oo murugaysan, inuu Ilaahi subxaana watacaala adiga sabab kaaga dhigo marka u share garaysay arkaan. Fadlan fadhiga ka kaca, asxaabteeda, muuqaaladeeda meel fog gaarsiiya. Like-ta, like-ta, asxaabteeda, muuqaaladeeda like fara badan ay u baahan yihiin. Like-ta, like-ta iga dhisa. Kun kun like wax ka badan, 10 10,000, 5,000 5,000. Adigu waxaan istaahilnaa inaa 100,000 oo qof, 200,000 oo qof ay daawadaan, because Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan dadka u sheegaynaa iyo dikriga fadligiisa. Marka asxaabteeda, aad baan i salaamayaa. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xigo, insha Allah. Bye bye.